Ee dowlad goboleedka Khaatumo, golaha sare ee dhaqanka, shacab weynaha reer Khaatumo ee maanta isugu soo baxay xafladda dhalashada dowlad goboleedka Khaatumo ee saddexaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waa amin, hadalka ku dheeraan maayo. Dhowr qodob baan insha Allahu tacaala isleeyahay aad ku soo ururisid. Midi waa hambalyo, midna waa ujeedooyinka aynu u samaysanay Khaatumo iyo halka aynu higsanayno insha Allahu tacaala. Kelmatayna maamulada dariisyada inaga xiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan insha Allahu tacaala isleeyahay bal kelmatayn aad ka tiraadid xafladan qaaliga ah ee maanta aynu isugu nimid. Marka hore inteennan iyo dhammaan shacab weynaha reer Khaatumo dal iyo dibad waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashadeenna maalin sanadkii saddexaad ee dowlad goboleedka Khaatumo uu jiro. Maxay odhan jireen marka geela loo heesayo? Shifo ku afsaaro sharkuuma leh. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha inoo barakeeyo, ha inoo dhiso, ha inoo dhaqaaleeyo, dhibdibada ha inoogu taago dhammaanteen. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa dowlad goboleedkeenna inoo saddex jirsaday, aynu ku tacabnay, aynu dhisannay. Insha Allahu tacaala wax badan oo kalena inooga baahan inaynu ku kordhino oo ku tamarayno oo ku tayaysano haddii eebayno. Khaatumo maxaynu u dhisnay? Khaatumo waxaa loo dhisay ilmaha yare halkaa fadhiya, waxaa loo dhisay gabdhaha sharafta leh, waxaa loo dhisay, waxa ugu dambeeya loo dhisay waa ragga. Berigii 2009kii aanu Nairobi ku soo dhisnay SSC, yaanu soo gurya noqonnay oo ilaa iyo Buuro Wada ilaa Buuhoodliyo waataanu marmaraynay oo Dharkayn aanu ku dambaynay. 2010kii baanu isniri oo bal qolyihii idin soo diray yidhi annagaa idin garab galayna ku noqdo, oo ilmuhu hadduu yaro dhibaatooyo dhibaatoodo hooyadiibuu ku cararaa. Nairobi baanu aadno, hooyo noo ahayd oo meeshii lagu dhisoo dhisay ahayd. Xaflad baa naloo qabtay. Xafladdii naloo qabtay gabadh ka mida dadkii ka soo qayb galay baa waxay jeeni qaarayd, jeeni qaar ay ku qoran tahay Miss SSC, gabarh reer SSC yaan ahay. Cabaar markay joogtay bay jeeni qaarkii iska waxaysa. Waa xarig baalkan weyne haddeer baad ku xidhataan ee Khaatumo Stadium ku qoran tahay. Axmed Maxamed Xasan, wasiirka warfaafinto markaa xafladda qaybinaya hadalka, yaan u yeedho. Waxaan ku yidhi gabadha waxaad ku tiraahdaa jeeni qaarkaaga xidho. Intii dhibaato ee na soo martay waxaa iiga filayd gabadhaasi inay yeelato identity, waxay iyadu sheegato oo ay leedahay oo aan la isku khaldayn oo leedahay adigu xaggeebaad ku tirsan tahay, yaad tahay, qolodeebaad tahay, xaggaad ka timid, yaad sheegataa. Qofku waxa ugu weyn ee uu yeeshaa waa magac. Ilmuhu marka dhasho magac baa loo bixiyaa. Haddii qofka ay ku dhacdo identity crisis, haddii la garan waayo cidda uu yahay, meesha uu ka soo jeedo, waxa uu ku abtirsanayo, waa dhibaato. Sanadkaasoo dhan wixii rafaad ahaa gabadhaasi in ay yeelato cid ay sheegato iyo waxa ay tahay, intaasaa noogu filayd. Maanta guul baynu joognaa. Maanta la isku khaldi maayo deegaankan yaa leh, yaa ka taliya. Waxa weeye waa reer Khaatumaanu nahay, waa deegaankii Khaatumo. Qofkaan Khaatumo ahayni wuxuu ku joogaa khalad. Qofkaan Khaatumo ahayni waa uu ka tegayaa. Qofkaan Khaatumo ahayni kuma uu noolaan doono, intay doonto ha qaadato. Markaa guul baynu joognaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa magacaynu ku midaysannahay, waa magacaynu leenahay, waa magacaynaan cidnaba aynaan marti uga ahayn. Berigii hore dhallinyarada iyo dadka ku nool dibaduhu meelaha xafladaha lagu qaban jiray, inagu Puntland iyo Somaliland, Hargeysa iyo Garoweynu u naqaanay oo dad inooga yimaade.
Iyaga xafladay qaban jireen oo xafladahaasi dee ilmuhu ama dhallinyaradu marka ay garan waayaan meelay tagaan, waxay ku dooran jireen teebaa gabdho qurux badan ama teebaa laydin yidhaahdaa haybaad isku raacdaan. Marka maanta ma ay sameeyaane, ilaa xalay ilaa caawa xafladaha adduunka ugu waaweyn baa waxay ka dhacayaan dhammaan qaaradaha adduunka, iyadoo xafladahaasi ay qabanayaan dadkii reer Khaatumo, Soomaali oo dhanina ay kala soo qaybgalayso. Waxay u dabaaldegayaanna ayan ahayn waxay magan iyo marti ka yihiine, ay tahay waxay iyagu leeyihiin. Haddaba waxa magac ahaan qiimaha ku leh, intii aynaan weli gaadhin horumarkii iyo hay'adihii ee soo ceshadii sharafta keliya intaa qiimaha ku leh, maxaynu ka yeelaynaa? Xaaji Cige, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, wuxuu yidhi: "Ninkii allabari ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku dhibaatoodayna ha u noqon." Qofka u arka inay Khaatumo u soo kordhisay magac iyo sharaf, inuu dhinaca qabsado wey, inuu intuu ku dari kabra ku daro wey, inuu ku mintido oo ku dagaalamo oo nafta u haro. Hadduu isagu noolaadana wuu aayaya, haddii uu u dhintayna uu ka tegay baa u aayaya. Khaatumo in aynu wax walba u hurro wey, inaynu wax walba la garab istaagno wey, inta aynu ku darro madaxdeenna hadba awoodda aynu siino iyo garabgalka aynu la dhinac istaagno iyo waxa aynu ku bixinno maamulkeenna ee aynu gelino. Gaadhigu hadba inta shidaal lagu shubuu ku qaadaa, ku gaadhsiiyaa. Dhammaan shacabka reer Khaatumo, dal iyo dibad, waxaan leeyahay waxaynu haysanno qof walbowba intii aad ku darsan lahayd maamulka Khaatumo si uu kuugu hirgalo, ka fakaro, ku bixi. Qof walbaaba intuu iska gooyaa ka go'da, gaar ahaan jaaliyadaheenna inta gudaha joogtaa shaqadii bay haysaa, gacantay hawsha ku haysaa, dhibkiibaa ku dhacaya. Jaaliyadaha dibadda joogaa waa inay labanlaabaan waxqabadkii ay samayn jireen, waa inay saddex laabaan, waa inay ka fakeraan maalin walba maxaad ku darsateen, hadal ma u tiraahdeen, hoo ma ku bixiseen. Insha Allahu tacaala fariintaa waa u diraynaa, wayna hirgelaysaa, waa qabsoomaysaa, Khaatumo waa dhaqan gelaysaa insha Allahu tacaala. Ujeeddadeennu ma aha oo keliya, ujeeddada aynu Khaatumo u samaynay ma aha oo keliya inaynu deegaankeennu ku xorayno, waa inaynu Soomaali ku doonno, waa inaynu insha Allahu tacaala hormuud ugu noqonno, waa inaynu ku soo celinno qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadeedii. Waxaynu rajaynaynaa, waxaa maamullaa ina dhibay oo ina kala qaybiyey oo damcay innagoo soo taagtaagan oo nool inay dalkeenna iyo dadkeenna qaybsadaan. Innagu taa kuma samayn doonno. Mid waan idiin hubaa, insha Allahu tacaala, Garoowe iyo Hargeysaba Laascaanood baa looga talin doonaa. Garoowe iyo Hargeysa labadaba Laascaanood baynu uga talin doonaa, weliba si cadaaladaynu ugu talin doonaa. Nacaskooda u diri mayno, kala qaybin mayno, isku diri mayno, dhulkooda iibin mayno, cadow gacanta u gelin mayno. Si cadaaladaynu ugu talin doonaa, kooda wax garanayaynu wax weydiin doonaa. Laakiinse waxaan shaki ku jirin, haddii Eebba idmo, inay Laascaanood hoos imaan doonaan. Waxa dhacaya iyo taariikhdan isqoraysana waxaanu leenahay, warhoy, lama huraan waa caws jiidaal. Ha rumaysanina xoogaagan yare hay'aduhu ay idin siiyaan, ha rumaysanina. Xaqiiq baa la isula tegi doonaa. Sidii loo kala karti badnaa ee loo kala dulqaad badnaa ee loo kala caqli badnaa uunbay noqonaysaa. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi.